Wiilashan aad u jeedaan saakii aroortii hore ayaa lagu toogtay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Koox hubaysan oo aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin ayaa u timid, waxaana la sheegay in markii la aqoonsaday dhammaantood madaxa laga wada toogtay. Afar qof ayay gaarayaan oo iskugu jiro nabad sugid iyo sidoo kale booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa dadka deegaanka saaki la yaab ku noqotay, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay ka dambeeyaan koox hubaysan oo markaasi ka timid magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana watay gawaari. Arrintan ayaa cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka. Banaanbax ayaa ka socda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo arrintan looga soo horjeeda. Afartoodii qof oo markaasi sida idin muuqdaan askar iyo sidoo kale nabad sugid iskugu jira ayaa la geeyey meydkooda CID da degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka gobolka ayaa ilaa iyo haatan arrintan ka hadlin, waxaana la sheegayaa in arrimahani ay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo dadka deegaanka ka dhexeeya. Degmada Afgooye ayaa inta badan waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay geystaan iyo sidoo kale dadka deegaanka oo qabaa'ilka xoogga isku dagaalsan. Waxaa la sheegayaa in arrintani ay salka ku haysa aanooyin qabiil. Sababta la sheegay in wiilasha marka la aqoonsaday dhammaantood madax laga wada toogtay, kooxihii dilka geysatayna ay iskaga soo carareen halkaasi oo dhanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo aadeen. Saraakiil ka tirsan booliiska Afgooye iyo nabad sugid ayaa iskugu jireen, waxayna ku sugnaayeen goob ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dadka deegaanka intooda badan sheegeen in dadka dilay la aqoonsaday oo ay markaasi aanooyin qabiil ay salka ku hayso. Dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa ka dhexeeya dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka, waxaana dagaaladani ay saameyn xoogan ku yeesheen in markaasi dadka deegaanka ay sidaan ay isku laayaan. Wiilashan dhalinyarada ah oo mustaqbalkooda haatan dowladnimada ku biiray ama markaasi dowladnimada u shaqeynayay, iyaga oo difaac ku jira ama goob markaasi bar kontarool ku sugan ayaa la wada toogtay. Waxaana la sheegay in dhammaantood hal qabiil ay ahaayeen, isla markaana magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose amnigooda ay sugayeen. Xidigihii askarta la siiyey ayaa dhammaantood u xirnaa, waxaana sidoo kale la sheegay in markaasi loo dilay aanooyin qabiil. Maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qeybaheeda kala duwan ee degmadaasi ayaa saaki la yaaban arrinta ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in arrintani ay dadka deegaanka ka dhidhin doonaan oo banaanbaxyo looga soo horjeedo falka arxandarrada ah ee saaki ka dhacay degmada Afgooye. Waxaana la sheegay in banaanbaxyadaasi ay ka dhici doonaan gudaha degmada iyo sidoo kale daafaheeda, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in aanooyinkan qabiil ee kusoo laabtay degmada ay ragaadiyeen, islamarkaana wixii horumar ahaa guud ahaanba degmada uu ka istaagay, maadaama dadka deegaanka ay kala cabsanayaan ama markaasi cabsi xoogan ay ka dhex taagan tahay oo labada qabiil ee degmada isku haya ama qabaa'ilka degmada isku haya ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii degmada, islamarkaana sidoo kale haatan dadka deegaanka dagaalkii u dhexeeyey uu soo gaaray askarta dowladda.
Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa wuxuu soo saaray war ka duwan warkii uu soo saaray amba qorshihii shalay lagu doonayey in xilka kursiga golaha aqalka sare looga qaado, kaas oo uu soo abaabulay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Saalax Axmed Jaamac si kulul ayuu arrintan kaga hadlay kadib markii shalay Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu yidhi, markii aan aragnay inuusan soo xaadirin Saalax Axmed Jaamac muddo 4 kal fadhi ah oo u dhiganta 2 sano iyo bar, inuusan maalin ka mida uusan imaanin golaha aqalka sare. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in qayb ka mid ah xeerarka amba xeer hoosaadka golaha aqalka sare inuu ku xadgudbay Saalax Axmed Jaamac, sidaasna uu ku weynayo xubinimadiisii golaha aqalka sare. Intaasi keliya kuma uusan ekaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo sidoo kale waxa uu qorsheeyey inuu booskiisa Ibraahim Idle uu ku bedelo, kaas oo ahaa amba horey u soo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kalena waxaa xusud mudan in Ibraahim uu ahaa qofkii la tartamayey Saalax Axmed Jaamac tartankii kursigan lagu soo doortay Saalax. Sidaa daraaddeed Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dadku amba golaha aqalka sare senataradooda aad ayay ula yaabeen qorshahan oo ah inuu si iskiisa qof uu kaga saaro golaha aqalka sare, haddana uu qof kale oo aanan sifo sharci darro ah markii aad eegto u maraya hanaanka uu ku beddelayo qofka kale inuu keensado.
Sida ay u dhacday xulashada in Ibraahim Iidle uu ku yimaado halkaasi iyo weliba qaabka uu maareeyey in xubinnimadiisii uu yidhaahdo Saalax waa uu waayey, ayay la yaabeen senatarada dhammaantoodba. Sidaa daraaddeed cod aqlibeed leh ayay ku diideen dhammaantood. Saalax warka uu soo saaray wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhi tallaabada uu qaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxay baal marsan tahay nidaamka sharciga ah, wuxuuna ku xadgudbay buu yidhi xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Tanina waxa uu ku tilmaamay inay tahay gaboodfal iyo sidoo kale sharci darro baalmarsan qaanuunka dalka. Waxa uu yidhi marka hore in aan waayo xubinnimadeydii, Cabdi Xaashi Cabdulaahina sidaasuu yidhaahdo. Waxa uu yidhi sharciga ma waafaqsano oo waa sharci darro, xeer hoosaadka u yaalla golaha aqalka sare ayayna baal marsan tahay. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey sanatarada aqalka sare, kuwaasi oo ka dhiidhiyey welibana ka hadlay arrinta ku saabsan qaabkii uu wax u maareeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu yidhi way ku mahadsan yihiin sida ay sharciga ugu doodeen, welibana si cod aqlabiyad leh ay ku diideen in golaha aqalka sare si sharci darraa layga saaro. Sidoo kale waxa uu duray Ibraahim Iidle oo uu sheegay inaysan marnaba sharci ahayn in isaga xubinimadiisii golaha aqalka sare laga xayuubiyo, welibana qof shacaba lagu soo bedelo, sida uu qoraalkiisa ku sheegay Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Aad ayuu ula yaabay Saalax qaabka ay wax u socdaan, hannaanka loo maaraynayo iyo sidoo kale sida uu jawigu ahaa iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxyaabihii uu ka damacsanaa markii aad eegto in uu falkani sameeyo amba uu ku dhiirado. Cabdi Xaashi Cabdulaahi sidoo kale hadda waxay ka dhex tafan tahay Saalax Axmed Jaamac. Dhinaca kale markii aad dib u xasuusato, Saalax iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxay ahaayeen labadii shaqsi ee ku tartamay guddoomiyaha aqalka sare. Tartankan oo ahaa mid aad u adag, welibana la aaminsanaa in Saalax uu ku guulaysan karo, welibana uu ahaa qof aad ugu dhowaa markii aad eegto inuu ku guulaysto guddoomiyaha aqalka sare, cod aad u tiriyarna looga guulaystay, ayaa waxaa halkaasi ka muuqda in tartan qarsoon uu kala dhexeeyo dhanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maadaama Cabdi Xaashi oo la aaminsanaa in uu yahay ninka ugu da'da weyn markii aad eegto nidaamka dowladda, sharciga inuu ilaaliyana loo baahnaa, inuu qaabkani ku dhaqmayo. Taasi waxay ku muujinaysaa in labadooda uu ka dhexeeyo hardan dhanka siyaasadda ah. Haddana dadku waxay isweydiinayaan maxaa keenay in Ibraahim Iidle oo qof shacab ahaa in lagu bedelo booska senatarka, qaabkee lagu soo doortay, sifaha sharciga ee uu ku fariisan karo kursigii Saalax Axmed Jaamac ayay dadku isweydiinayaan, iyo halka ay kaga taalo xeer hoosaadka golaha aqalka sare, taasoo dhammaan sanataradii aqalka sare ka yaabisay, welibana keentay inay aad kaga doodaan amba kaga hadlaan.